Cafwan, qorax ayaa igu soo baxday, waan isbedelay, waan ujeedaa. Marka waxay noqonaysaa inaan halka ka tago. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam calaa rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu. Hadal ayaan idin maqashiin doonaa Donald Trump, madaxweynihii hore ee Maraykanka, haddana dabcan raba inuu madaxweynaha soo socda noqdo. Ma islaamay? Islaamku ma u qaatay? Dabcan hadalladan uu ku hadlaayo caalamka maanta lagama ogola, waana hadallada muslimiinta 100% ay aaminsan yihiin iyo in yaroo ka mid ah ama qayb xogaa ah ka mid ah dabcan kiristaanka iyo badanaa yahuudda. Dabcan hadalladaasi waa maxay? Bal aan hal mar idin shido, dhegaysta, kadib aan insha Allahu tacala falanqaynaynaa.
We're going to defeat the cult of gender ideology and reaffirm that God created two genders called men and women.
Dabcan hadallada way badan yihiin, wayna dheer yihiin, intana horta kow fasiraynaa. Ayib, muxuu leeyahay? Waxaan la dagaalamaynaa oo aan doonaynaa inaan iska dhicinno qolooyinkan leftistaha la dhaho ee bidixda fog ideologiga ama ajendaha ay wataan oo ah inay nagu riixaan inay jiraan dad kale oo Ilaahay abuuray oo aanan ahayn lab iyo dhidig. Waxaan caddaynaya ayuu leeyahay inuu Alle subxaanahu wa tacala uu abuuro keliya laba nooc oo ah labkii iyo dhadigii, rag iyo dumar, mid saddexya unan jirin. Hadal dheer oo dheer oo dheer, campaign ayuu ku galayaa dabcan, laakiin guud ahaan waxaa la og yahay campaign yani waa adiga ololaha doorashada ayuu ku galaya, laakiin guud ahaan waxaa la og yahay right wing qolada la dhaho ee midigta fog ama kiristaanka iyo marka dadka saldhig ahaan ka dhigta ee isagu aaminsan yahay, dabcan waxay u cararaan, ay u dagaalamaan waxyaalo badan oo dabcan islaam naceeb oo badan oo badan oo badan haba ku jiraan, laakiin saldhig badana waxay ka dhigtaan Bibleka sidaan yidhi, Ilaahay sidaan ma ogola iyo wax lamidka ah. Yacni in badan in badan in badan ayaan isku dabcan raacsannahay, in badan in badan in badan oo aad u badanna waan isku khilaafsannahay. Waxaan isku raacsannahay waxaa ka mid ah arrintan marka caalamka maanta iska daa, macnaha caalamka marka aan leeyahay waxaan ula jeedaa gaar ahaan muslimiinta madaxdooda hadalkan kuma hadli karaan. Ani adiga haddaan ku hadalno dad caadiyana noo qaadanaya, dabcan iska normaal ah, hadalkooda saameyn badan oonan lahayn. Nacam, dadka inta badan saameynta xogaa leh ee aadka loo daawado oo kale waa laga yaabaa mararka qaarkiisa in la dacweeyo oo kale ama la bloogo oo kale ama handadaad loo soo diro oo kale, way dhacdaa, waynana qabsataa, inta badan way dhacdaa. Laakiin hadalkan kuma hadli karo madaxweynayaasha, boqorada iyo inta muslimiinta maanta madaxda u ah, way adag tahay. Ogow had ayagoo waddankooda joogo kuma hadli karaan. Macnaha in la dhaho Ilaahay wuxuu abuuray rag iyo dumar keliya. Ma og tahay ideologigan ama fikraddan inay areada nooga timid asal ahaan Maraykanka ay nooga timid? Macnaha Maraykanka markaan leeyahay adiga waxaan ula jeedaa un reer galbeedka guud ahaan ayaan ula jeedaa, laakiin asal inay ayaga yihiin dadka riixaya. Marka arrintan islaamka iskuma khilaafsana. Hadda ogow, gaalada xataa iskuma khilaafsana intan yareehee dhaqaalaha ka samaynaysa mooyaane. Wuxuu leeyahay marka ajandahayga tartanka aan ku galay waxaa ka mid ah maalinta ugu horreysay xafiiska aan qabto inaan soo saaro dikreeto saxiixo, waa sida hadde in maalintaa laga bila horta in la joojiyo kow waxyaalahan isbedelidda ah. Ileen shirkado waaweyn aad u waaweyn ayaa lacago bilyano ah waxay ku bixiyeen, waa maxay, siday lacag oga samayn lahaayeen dawooyin ayay soo saareen, ilaa maca alasaf aad aan oga xun ay ku dagmeen dad Soomaali ah. Ma aragteen wiilal Soomaali ah oo rag ahaa oo haddehee ayagoo dirac xiran un la arkay, ayagoo haddee dhahay naasihaan soo samaysana ama soo duranay oo bishimihiaan duranay oo kada ayaan samaysanay, haddana waxaan isticmaalaynaa hormuunaad. Cafwan, qorax ayaa igu soo baxday, waan isbedelay, waan ujeedaa. Marka waxay noqonaysaa inaan halka ka tago ama inaan xoogaa sugo. Almuhim siday ahaataba yanihi way laabanaysaa insha Allahu tacala saan ujeedo. Ha, anina hal mar waxaan noqday sida dambaskii oo kale. Waa maalin dabcan xilliga aan duubaayo, marka alxamdulilah way degaysaa hadda, way okay weyaan, maasha Allah. Marka masaakiinta way ku dagmeen. Waxaa jira marka boqolaal ka mid ah dadkii arrintaas sameeyey, dawooyinka isticmaalay, waxaan ula jeedaa gaalada caddaanka ah oo ka shallaynaya. Macnaha dawooyinka la siinayo waxay dabcan bloogayaan ama ay xirayaan in qof timihii ragga ay usoo baxaan oo kale ama hormonaadkii ragga uu macnaha kusii adkaado ama ay sii macnaha kobcaan ayuu bloogaya. Qaarna sidaas oo kale hormonaadka dumarka iyo timihii iyo wixii lamidka ayuu bloogaya sidaas oo kale, ama yacni dawooyin lagu bixiyo bilyano. Maxaa dhacaya marka? Qofkii marka uu soo weynaado uu gaaro dabcan yani 18, 17 kada, waxay leeyihin marka go'aan waxaad gaari kartaa marka qof weyn oo ah inaad waxanba iska jarto, inaad naasa samaysato, inaad saan samaysato. Maxaa ka dhasha marka ma taqaannaa? Ogow, intan yar u kaadi, qayb kaloo kasii daranaan kuusoo wadaa oo la yaab badan lagu qoslo xaqiiqatan. Yani marka waxaa ka dhashay qofkii inuu go'aan gaaro, dhakhtarkii aa la seexinayaa.
Ayuu dabcan ballan ka samaysanayaa. Kadib xibnihii Ilaahay uu abuuray ayaa meesha laga saaraya, xibno artificial ah oo dabcan laga dhigaayo inay u dhow yihiin kuwii asalka ahaa ayaa loo samaynaya. Ogow hadde, waad og tahay fartan haddii meesha laga gooyo, macquul ma ahan in wax kale lagu samayn karo, ibni aadamkaasna uu ahaado mid sida fartan ay u shaqaynaysa u shaqayso. Sidaasoo kale meel Ilaahay subxana wa tacala sidan ugu talagalay in la xiro, wax kale lagu sameynaya, yacni way adag tahay. Si walba way isku dayeen, ama waxay ku guulaystaan waa maxay? Mar kale haddana way jirtaa. Almuhim, waan ku wadaynaa. Bahasha waa ay kasii dartay. Subxaan Allah, fadhigaan joogaa qaybta hoose, marka xafiiska inaan ku duwaa ii fiicneed. Okay, bismillah, waan kasoo tagay, halkaan aan soo fadhiistay. Marka waxaan rajeynaya biidn illah darishadaan inay normal loo noqoto. Waan xiri karaa dabcan, laakiin yani iftiinka subaxii ama maalinta ayaa aad uga qurux badan nal la shiday, waadna garan kartaan. Almuhim, meeshaan maraya kolley si ay iga dhunto intaan soo socday oo waqtiga u qaatay dabcan. Siday ahaataba, marka way adag tahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala siduu qofkan u abuuray in insaan uu rogo si wanaagsan oo 100% ona uu keeno. Maxaa dhacaya marka? Waa maxay? Inay ka shallaayaan marka ay xooga sanad iyo ama qaarkooda bilo iyo qaarkooda dhowr sano marka ay arrintaa ku sugnaadaan hormonaadkii daawada. Ilaan ma og tahay, qaarkooda waxay leeyihiin, ay ku doodayaan, daawooyinkan nanooma sheegin in weligeenna aan isticmaali doono. Haddaba sida cimrigaadoo dhan marka waxa aad samayso, waxaad isticmaalaysaa daawooyinka weligaada, ma joojin kartid. Haddaad joojisid, meeshii asalkaada aad ka timid ayaad isu bedelaysaa, iska dhigaysaa. Almuhim, xaaladaasi waxaa ku xigay in laga dhaadhiciyo dad badan oo qaangaar ah ku dhow, caruur ah iyo xataa dad waaweyn, in laga dhaadhiciyo lafdi waxaa jira ama erey ay isticmaalaan oo la dhaho "trapped in a wrong body". Trapped macnaha waxaad ku yani xiran tahay oo yani lagugu adiga xiray oo trapped ku tahay in a wrong body, yani jir khaldan ayaad trapped ku tahay, ayaad ku xiran tahay, qafis ayaad ku jirtaa. Qofkii xoogaa yar adiga maskaxiyan u xanuunsada ama si wax yar u dareemo oo kale, waxay leeyihiin jir khaldanaad ku jirtaa laga yaabaa, si macnaha lacag looga sameeyo. Marka in badan oo dadkii ka mid ah ee laga gaday fikraddan ayaa maanta fahmaya inay bahashan ay ka dambaysay asal ahaan dhaqaalo. Tusaale ahaan, dowladda Ingiriiska waxyaalo badan ayay rookeynaysaa, waxay diiday, u fiirso, macnaa waa la keenay, waxaa la isku day in la mariyo, qeybo badan oo ka mid ahna waa la mariyey, laakiin waa laga daba tagaya hadda. Yacni waxay gaareen musqulaha, tusaale ahaan, raggii iyo dumarka ahaa, tii dumarka inay raggan sheeganaya inay dumar yihiin ay geli karaan oo kale. Dowladda Ingiriiska way diiday, mamnuuc, kii lagu arko xarig. Intaa keliya maahan, iyo waxyaalo badan oo sportska ay ka mid tahay. Donald Trump marka hadalladiisa waxaa ka mid ah, waxaan kaloo joojinaynaa uu yidhi, macnaha hadda xaalad socoto oo aad u socoto oo ah dumarkii tartami jiray ee Olombika iyo ciyaaraha iyo maxay lamidka ka qayb geli jiray, ilaan dumar dumaray u bixi jireen, soo ma? Marka waxaa dhici jirtay dumar inay raayaan iyo ka raayeen dumar kale. Waxaa dhacda baa marka qolada markay dhaheen rag ah oo dumaraan nahay oo saanaan samaynay oo xabadkiyaan samaysanay, naasaan samaysanayo kadaa, yani hormoonada isticmaal markay dhaheen, ilaan dumaray sheeganayaan, magacii dumarkay qaateen. Waxaa dhacda marka sportskii dumarka inay ka qayb galaan. Maxaad filaysaa marka? Waa dood ugu weyn maanta caalamka reer galbeedka ka jirta, waa dood ugu weyn. Aniga ilaa hadda ma arkin dood arrintaa ka weyn. Yacni tartan walbay galaan. Marka maxaad filaysaa? Raggii dumarka iska dhigay biiba uma ka badaan, orod hadday noqoto, wax la tuuro hadday noqoto, dabaal hadday noqoto, macnaha wax walba sheeg, feer hadday noqoto, dumarkii yani wareega koowaad waa laga raayay. Ilaan isku body lama ahan, isku jir lama ahan. Ilaahay tabaaraka wa tacala ninka si u abuuray, dumarkana si u abuuray. Yani cidda inkiraysa khiyaali iyo macnaha waxyaalo waxay ku jirtaa adiga tusaale ahaan macnaha khasab ah oo aanan waxba ka jirin. Almuhim, wuxuu yidhi arrintaa edebta daran, cadaalad darrada ah ayaan joojinaynaa. Dumar waxaa jira marka la dhihi jiray ama la dhaho dabcan feminism ama feminist, waxay u ololayaan dumarka xaqooda, dumarka insaan laga sameeyo, dumarka inay sidaa yihiin, kadaa yihiin, kadaa yihiin. Ayagii afkaa la qabtay. Waxaa la yidhi waxaaba tihiin cunsuriyiin, waxaad diidaysaan xarfaha alfabetiga ah ee LGB iyo waxii lamidka ah dabcan ayaaba diidaysaanba. Marka waxaad tihiin dad ibni aadamka takooraya, dad xun ayaa tihiin. Waxaa dhacda marka inay ayagii shalay ragga weerarka ku ahaa inay maanta gacan ku gabad yihiin. Waayo, waa dumarkii gaalada ahaa feminismka la dhihi jiray. Gacan ku gabad ma ka hadli karaan arrintii. Labadii ka hadashana shaqada mid laga ceeriyey, mid la ceersaday, mid maxaan ku dhahay balaayo ku dhacday, intaas isu bedeleen. Waa sida hadde caalamkaasi. Marka wuxuu yidhi macnaha waan la dagaalamaynaa. Ogowna, cid kaloo dhihi karta maanta asagaa iyo dad kala midka ah mooyaane ma jirto. Maxaa yeelay arrintan cid ka hor imaan karta ma lahan. Caalamka xoogga ay ku yeesheen maanta yaa gacan kugabad ah? Waxaa gacan kugabad ah cidda dadkaa inkiraysa. Ayaga waxa ay xaq u leeyihiin, qasabna ay kugu tahay inaad aqbasho wax ay ayaga leeyihiin, laakiin adiga laa.
Ka waran marka fikradda iyo arrintaa wixii lamidka ah, qofka maanta bulshadeenni muslimka ahayd doonaya, macnaha 100% ma dhahaayo way jiraan dad fikirka qaba iyo wixii lamidka, laakiin way jiri karayaan. Xataa mar way dhacday in la rabay in lanoo hoosgeliyo, siday ahaataba ayagoo waxyaalo kale lagu gabanaayo, laakiin caalamkii arrintan keenay ayaa waa kaasa hadda diidaya, ka hor imaanaya. Ilaa Trump dadka qaarkiisa ay leeyihiin waa sida hadda ogow, dadka qaarkiisa ay leeyihiin, wariyaasha qaarkiisa ay leeyihiin, waxaa maskaxdiisa hee la geliyey sida islaamka ula dagaalamayay, islaamkii wixii 100% ay qabeen oo ku raacay. Ma islaamka keliya qablaa? Diinta kirishtaanka ama nasaarada asal ahaan arrintan ficilkan inay ficil xun tahay oo aan la ogolayn kitaabkooda ku taallaa, laakiin waxay u saarinayaan islaamka soo ula dagaalamayay hee arrintan oo asagana qayb ka qaatay ideologigii ama fikraddii islaamka ayuu qayb ka qaatay. Kama qaadan, mana islaamin. 100% waa arrin islaamka uu qabo in Ilaahay uu abuuray laba jinsi keliya. Ayagana waxay leeyihiin jinsi noocaas ah oo kaa ah oo kaa ah oo kaa ah. Ilaa hadda waxaa la maraya hee arrintii qosalka badeeda idiin sheegayo oo ah qofka maanta wuxuu dareemayaa inuu dumar yahay. Markaasuu qofkii leeyahay maanta aniga waxaan ahay hee sidaa iyo sidaa oo dumar aan ahay uu leeyahay. Qofkii ragga ahaa berrito gabadhii waxay leedahay aniga waxaan dareemay sidaa iyo sidaa ayaan dareemay oo ninaan ahay aniga, sidaasay leedahay. Waxay soo saareen marka waa maxay? Uma baahnid marka muuqaalkaada inaad beddesho. Ninkii shalay isbedbedelayay ee cirbidaha lagu duro kada kada la dhahay, waxay dhaheen laa, uma baahnidba. Arrinta qosalka badan weeyaan macnaha. Waxay dhaheen adoo gar leh oo hadda gar iyo ganfuurkii leh oo sidaada ah, murqihii leh oo taagtaagan ayaad sheeganaysaa dhinaca kale inaad tahay, kadibna cid ku cunsuriyan karta ma lahan. Uma baahnidba inaad iska xirto. Markaasaad arkaysaa rag gar leh oo musqulihii dumarka shopping centerada iyo ka soo baxay dumar ordaaya. Caalamka maanta ka dhacaysaa dumar ordaya naxsan dhahay waa maxay nin ragoo saa ayaa noo soo gale. Waa nin feero weyn ayaa meeshii qolkii dharka lagu bedelanayay maalan ee dumarka ayuu galaya. Maxaa maanta wuxuu dareemaya? Sidaasuu dareemaya caalam isrogaaya. Yani alxamdulilah fikraddaa ma jirto oo macnaa way jirtaa dabcan, laakiin waa dad badana la dagaalamaya. Hadduu Trump kusoo biirana haddee qoladaasi godkooda biyo ugu soo galay, haddii la doortana hadda waa la ogyahay inuu ka dhabeynayo in kale insha Allahu tacaala. Macnaha waan u badinayo Ilahay idinkiisa haddayna wax kala dhicin. Marka siday ahaataba waxaan ula jeedaa alxamdulilah, si walboo baadilka iyo xumaanta ay u sara marto, ay u socoto, dhulkay kusoo dhacdaa. Waxna ma jiraan iska saramaraya. Likulli shayin idaa maa tama nuqsaanu. Waa sida shay ma jiro hadduu kaamil noqdo oo buuxsamo, waa kii dhulku kusoo dhaca. Boqortooyinkii caalamka talin jira aaway? Awoodihii caalamka aaway ugu waaweynaa? Way soo dhaceen. Maantana wax walba arrintan sida u socota mar unay soo dhacaysaa. Intaasaan kusoo khatimayaa Ilaahay fadligiisa in fikraddaasi maanta meesha ay marayso. Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa marka dadkaasi masaakiinta ee dadkeena ka mid ah qaarkooda oo la qalday oo fikraddaa khaldan la geliyey inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda hagaajiyo, soo celiyo. Kuwa maanta waxaan qaltaagayana ha ogaadaan, ha arkaan inta shallaynaysa oynaysa wallaahi, oo hadda boqolaalka boqolaalka ah ee taagan maxkamado. Bal hadalka Trump haddaan ku khatimo, uu leeyahay waxaan siinayaa xaq cid walbo arrintan lagu qalday, samaysay, daawooyinkaa qaadatay ama jirkeeda bedeshay, inay xaq u yeelato dhakhaatiirtii arrintaa ku samaysay inay hee dacwayso, malaayiin doolarna ka qaadato dhakhaatiirtii. Sidaan xaaladaasaa socota. Inta hadalkaa geli Ilaahay subxaana wa tacaala markaa sharta hanaga xafido, hanaga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.